Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka dhawaajiyey in uu wada hadal kafoolkafool ah uu la yeelan doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman halka uu ka dhici doono kulanka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe khilaaf xooggan u dhexeeyey. Haddaba Puntland arrinteeda sidee ayaa laga yeeli doonaa? Xogo xasaasi ah oo dibadda keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka dhawaajiyey hal sir uu sheegay inay xal u noqon karto khilaafka dowladda Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso inay diyaar u tahay dhismaha Jubbalanta cusub. Haddaba tallaabada ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse saameyn ma ku yeelan kartaa wadahadallada kafoolkafoolka ah ee Puntland, Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doono? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh Ardaaga TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Sidoo kaleeto muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Iyada oo sanadihii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland uu gaaray halkii ugu sarreysay, islamarkaana saameyn togan oo ku yeeshay wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adaha kala duwan ee federaalka iyo heer dowlad goboleed, ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadal kafool kafool ah uu dhowaan uu la yeelan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana meesha laga saari doono khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Alcarabi la yidhaahdo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladdiisu hadda ay ku howlan tahay dadaalo badanna ay ku bixinayso sidii ay heshiis siyaasadeed ula gaari lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaal ku aadan sidii heshiis buuxa loola gaari lahaa khilaafka Axmed Madoobe kala dhexeeya dowladda, isagoo xaqiijiyey in hadda uu filayo in wada hadlo toos ah uu la yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin sanadda 2026 oo la filayo in horaanta sanadaas guud ahaan geyiga Soomaaliya si toosa looga dareero doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu qiray in la xallin doono khilaafka ka hor doorashada soo socota ee 2026-ka, siduu hadal ku dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in heshiiska horseed u noqon doono in doorasho hufan oo wadan ogol ah ay ka dhacdo Soomaaliya, isaga oo sheegay inay ka shaqayn doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamulada sida Puntland iyo Jubbaland, taas oo hadda loo arki karo in dowladda Soomaaliya oo culeyska uu kanta batay, isla markaana ay doonayso in ay heshiis siyaasadeed ama is-afgarad ay la gaarto Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Si kastaba dhammaan arrimahan ayaa waxa ay waxba kama jiraan ay ka dhigayaan dadaaladii dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku bixisay gobolka Gedo, si gaar ah Beled Xaawo, halkaas oo Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga gobolka Gedo, uu dadaal badan uu ku bixiyey sidii Axmedoobe gacanta looga saari lahaa guud ahaan gobolka Gedo. Dowladda ayaa dhowr bil kadib dagaaladii ay ku qaaday Raaskabooni, Beled Xaawo, Doolow iyo meelo ka mid ah.
Gobolka Gedo oo Garbahaarey ugu horeyso iyo sidoo kaleeto buunbuunantii la xiriirtay in Jubbaland cusub ay dowladdu dhisi doonto, ugu dambeyn waxaasoo idil way saqiireen. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ee hadda ay wajahayso cood jiilaal waa lama huraan, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe si kasto ay ku qasban yihiin in wada hadallo siyaasadeed ay la yeeshaan, isla markaana ay kala heshiiyaan khilaafka kala dhexeeya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida ay suuragal ku noqon karto in dhinacyadan oo xitaa ka baxay khilaafkooda xeedaabka siyaasadda, sida ay suuragal u noqon karto inay wada kulmaan. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa goobta uu ka dhici doono is-afgaradka ama heshiiska dhex mari doono dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kaleeto, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay qaaday markaan tallaabooyin laga yaabo inay saameyn ku yeelato khilaafka Jubbaland kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada loogu baahiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya xubno ah wasiiro islamarkaana ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaar ah wasiirada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, islamarkaana matala beelaha dega gobollada Jubbooyinkii Gado oo shir yeeshay. Shirkaasna waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, taas oo dadka qaarkood ay muujinayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ay hadda si toosa u gudageli doonto dhismaha Jubbaland cusub. Haddii arrimahan ay sii socdaan, waxaa la leeyahay waxay saameyn siyaasadeed oo weliba togan ku yeelan kartaa wadahadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sheegay inuu la yeelan doono.